Weerartay, wayna cadistay. Raggan kale maxaa loo soo qabtay? Mid mid baa loo waraystay, waana la khiyaamay. Waxaa lagu yidhi, waa ku sii daynaynaa, ciddii kula socotay noo sheeg, adi kuma haysanee, ciddii askarta ahayd baan u baahannahay, noo sheeg, adigana fasax baa tahay. Si mataqaanaa xogta looga baaro, sirdoon baa loo diray, way caddaysay hebel hebel hebel, kuwiina waa la waraystay, wixii oo dhan baa qoran. Waa number two. Number three, maxkamadda markii la tegey, looyaradii wax allaale waxa ay meesha la yimaadeen, su'aalihii ay weydiiyeen, len moogtahay anagu xogta waanu haynaa, propaganda lama rabo, Soomaaliya Star waxba ka sheegana. Xogtii ay weydiiyeen gabdhaha la weydiinaya kulli waxay isku difaacayeen, raggani waa saxi, Luusina maahe, gabar kale ayaa gabadha weerartay. Kiisa ku doodeen waa kaa, gabadha kale xiran baa weerartay bay leeyihiin, ee Luusina ma ahayn, Luusina way iskala socotay. Fahan. Wax la isku haysto maaha.
Aan warku siiyo.
Dhegeyso haddee, dhegeyso. Kiiskii waa ku caddaaday, waa ku caddaaday. Jawaabtii maxay u daahday? Waxay u daahday oo markaan arrinkan marada madaxweynahan ka hadlayo ayaa la wacay oo waxaa la yidhi, kiiskan qoodheexana lala baxso. Shaadi Sharaf baa ku oyday. Kiiska ilaa hadda waa la sugaya jawaabtiisa. Shalay baa lagu ballansanaya in soo dhacdo ilaa iyo maanta. Maanta maadaama Dhegeysta hadda ku dhameeye, waa siinaysaa.
Aan warku siiyo.
Kiiskaasi waa cad yahay, Soomaali Maxamedna waa u cad yahay. Sabab loo dhaho loo yar baa baabi'in karaa ma jiro, because kiiskani camera xitaa la socotay oo waa la duubayey oo statuska la soo dhigayey, waa lagu faanayey, pagekoodaas keliba la soo gelinayay. Sabab ay dowladda Soomaaliya xitaa kiiska u qaldi kartaa maba jirtoba. Gabdhahaas waa xabsi.
Okay, aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Ragga la socdana waa xabsi, gabadha la socotana waa xabsi, waa kaga baxayaa, waa xabsi. Propagandana laguma difaaci karee, wax caddayna noo keeno oo aad hayso oo caadiya. Waa la yiri, waa la yiri, waxa lama rabo iyo suuqa in suuqa
Niyo horta horta aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Waa kaga baxay.
Horta niyahow, waxaa joogtaan u malaynayaa Faransa, aniguna Muqdishaan joogaa. Labadeena dee ninka xogogaalka dabcan dadku waa ogyihiin haddaysan isdhaameelayn. Dadka qayb baa jadbaysan oo qabiil u jadbaysan. Horta qabiilku wax macnaaha weyn male. Waa wax mataqaanaa la isku aqoonsado. Qalbiga horta Allah idiin qaboojiyo kuwa qalbiga qabiilka xaggeeda u mudaharaadsan oo u xiiqsan. Aniga mar kastana realitygan ka hadlaa. Lucina markaan runta kuu caddeeyo, arkasanaagow, inay xabsi gasho intaana ku jirto habi kaliya maaha. Sheekadu waa ka weynta, baroorta orgiga waa ka weynta. Naagtan waa naag gaangeestirada oo dad badan ay wax ka tabanayaan. Xaqiiqadan kaala hadlayaa maanta nadka. Wallahi laba islaamood isu warsateen haddii habi iyo iyada arrintu ay tahay, laba gabdhood uma sheekaysteen, iskuma warsadeenba kiiskan macnaha. Xaqiiqadan markaan kaaga hadlo, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Gabadhan howlo kaleeto iyo kiisas kaleeto iyo waxyaalo kaleeto oo hore ayaa taagan oo laga tabanayo. La jiifiyaana bannaana la yidhaha, meeshaan la joojiyaana bannaan. Haddaad aqoon u leedahay, anytime aa nuucii la rabo lagula dhaqmi karaa, saanna waa naqaanaa lagu dhihi karaa. Marka walaalkay yaa hadalkaa tegin. Gabadhan arrinteedu waa dhammaystiran tahay, maxkamaddana go'aankeedii waa lagu dhawaaqay. I don't want halkaan inaan ka sheego, waana soo baxaysaa. Xaqiiqan kuu sheegaya, berri bannaankay joogtaa. Tomorrow bannaankay joogtaa. Niyo intaasaana kugu soo galaanodaya. Anigu Luusina miihi, laakiin nadkaan ka hadlaa. Habbina waa gabar walaashay ah, Habbina waa gabar walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a. Ceeb iyo xilfo igalama dhaxayso, xubaan igalama dhaxayso. Inaan mataqa xaqeeda duudsiiyo ma rabo, laakiin mar walba waxaan u hiiliyaa anigu qofka ee la iskugu tegayo ee mataqaanaa gooni loo buusayo, qofkaasaan mar walba garab taaganahay walaalkiisa. Intaa un wey.
Okay, garyaqaan, dhegeysa haddaba. Inta yar baan ka oranaya. Horta garyaqaan ow, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa tiri Lucina dembigan ay gashay ee Habi Axmed keliya laguma haysto oo gabadhu waa gabar gangistarada. Qodobkaasi waa qodob aan u baahnaa inaad tiraahdo. Haddayba dowladda Soomaaliya ogtahay gabadha inay gangistar tahay oo tuugo tahay oo 50 dembi gashay, kanna haysato, inay xabsiga usii kordhiso soo maaha? Xaq uma leh, ilan difaac umaha taasi. Haddii kiiskani kiis kale bay jiraan, gabadha inaad lug kusii ridaysaan ma ogidin miyaa? Waa in marka xabsiga loo sii dheereeyaa abadi, maadaama aad leedihiin ba waa gaangistarada waana tuugo.
Dowladda Soomaaliya ma waxay wax ka dhigaysataa nin ilka kala dheer oo Faransa jooga marka?
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, mudgal waa lagu hayaa.
Ida.
Wax wanaaji waa isleedihin, waxbaa sii xumaynaysaa. Haddaad aaminsan tihiin gabadhan inay gabar gaangistarada tahay oo 1000 dembi Soomaaliya ka gashay, kan Habina ugu dambeeyey, sabab ay markan hadda kiiskan iyo in kiisas badan lagu baaraa, waa in xabsiga loo sii dheereeya. Sababtaa way caadaysatay, iyadoo kiisas hore soo gashay bay haddana kan ku darsatay.
Qofka noocaasa marka dowladda Soomaaliya ma waxa ay soo dayn kartaa? Marka hadda dowladda unbaa socod xumaynaysaa. Tan labaad, haddaan ka soo noqdo kiisaska, mar hore maxaa loogu xiri waayey?
Okay, aan mid kuu sheego.
Garyaqaan, dhegeyso, hadda hadal dhegeysan mayside, waxaa rabtaa inaad
Ay ay, isoo ku fiicda saaxiib, ay ku dul khudbayne.
Maba hadlin be, ma kudhibaya hadalku.
Way raaxada iga qaadano fuusooyina garaangarini waaweyn.
Muuse garaagari maaye, jawaab saxa ku siinaya.
Sida.
Dhegeyso.
Sida.
Gabadhan xilliga la xiray waa xillima? Waa habeenkii markay qallaasadu dhaceen, abaaran 1dii habeennimo, 2dii bay dhacday qallaasu. Subaxdii iyadoo rabta inay diyaarad raacdo oo u socota xagga iyo Nairobi ayaa lasoo qabtay, hoteelka loogu tegey. Marka lasoo qabtay, haddii Cali Mahdi iyo gruub kale ay wax ka haystaan oo ay dhibaato ku haysteen, de weligeed Xamar way joogtay, maxay u xiri waayeen? Ileen waqti horeba waa joogtay Xamar gabadhu, maalintay dhibaatada samaysay haddaan la xirin. Marka kiiskan waa kiis
Aan kaaga jawaabo, walaalkay.
Tiimkiina fashilmay, tiimkiina laga adkaaday ee aanu social media ku bahdilnay.
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo.
Sug, maalinba markii aanu fuusto kasta aad keentaan mid ka weyn ku riixino, aanu leexleexino, inaad WhatsApp gasheen oo isku af aad noqoteen oo habeen iyo maalin aad tirahdaan kiiskii hore, maadaama shalay aanu la nimi miidiyaha, sideed looyar bay wadatay gabadhan, bilaa looyar bay ahayd. Markaanu kiiskiina jexjexnay oonu bannaankana dhignay, hadda waxaa keenteen inaad xalintaas wacdaan, luuq gashaan oo aad tirahdaan war baasha way adkaatay, maxaynu kiiska ku leexinaa? Waxaynu ku leexinaynaa waa in aynu nidhaahnaa kiiskana waa xirnaa, gabadhu waxay u xiran tahay kiis Cali Mahdi walaalkiisa. Kaasina waa been, waan cadaynay, waana kaga baxay. Bal ku soco.
Horta niyo waa mahadsan tahay.
Haye, zida.
Walaalkay, horta dowladda Soomaaliya fuusta uu soo garaangeliyey nin sur dhuubanoo Faransa taalada agteeda gaari yaroo mataqa Uber Eats life uga jira.
Kiiskaas gaaray.
Soomaaliya horta waxba kama dhegeysato.
Caydaa bilowday gaaray.
Maya, maya, waxba kama dhegeysato.
Caybaad ku difaacaysaa.
Hadda niyo cayb ma jirtee, iga bax lacala kaa weli waaye. Andhowdaydi tuurtay cabaara ugu dulqubaysatay.
Zida, zida, zida.
Waxaan kuu sheegayaa marka dowladdu horta waa mataqaa nagama indha yaro, wax badanayna la socotaa. Waxaana ogaanaysaa niyo caloosha ciyaar lama noqdo. Meesha aan joognaa waa Soomaaliya, waa Geeska Afrika, waa Soomaaliya. Xaaladeedana nin fahmi karaa tahay iyo qaabkii u shaqayso. Haddaadan isdhaameyley, qof walbana way u sawiran tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jira carabkayga aan ka dhowray oo aanan rabin hadda inaan halkan ka wada carabaabo. Hase ahaatee muhiimadda iyo netkaan aadaya. Horta meeshaan aniga tiim iyo urur iyo xisbi aan ka tirsanahay ama aan ku qorsho ahay ma jirto, laakiin qofka mar walba dhibanaha ah ee la iskugu tegayaan garabkiisa ahay, walaalkayna ah, Luusiinana sidaasaan uga hadlayaa, wayna soo baxaysaa. Adinka waxaa weeye qabiil baa ina wada, waxaa inkaa shaqaranaya adiga ninkaagaa weyn, gabadhaa 19 jirka ee mataqaanaa aad ugu farabaxsanaysaa oo dhibaatada ula rabtaa waa qabiil dartii. Taana waa ceeb. Gabdhaha inaa heshiisiidid oo xal u geshid oo tira war walaalayaal ha isdacweynina, war kala jooga, war dhibaato iyo dowlad ha isla gelinina ayay ahayd. Laakiin Ilaahay kuma haleeshiin, madaxa ukunku ah gurigii bay waayey. Halkaasaa soo fadhiisatay gabadha ciddeenna ah oo ha loo kaco, ha la xiro. War maxaad ka helaysaa 20 sana haddii lagu xukumo saaka? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxba kuu soo kordhi maayaan. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaa weeye inta gabdhuhu isdaayaan oo nabad la dhex dhigo oo waxa weeye ay duurkooda joogaan oo ay magaaladooda maraan. Meeshaan daraamaan ku wada joognaa, maalin kastaan isku bootaynaa, maalin kastaan iscaynaa, maalin kastaan isku hanjabnaa. Cidna xirta iyo cid ku xirta iyo cid ku soo raadidaa ma jirto. Wadankii kana ugu amniga badanaa joogtaa oo kastuumooyinka lagu socdo. Waryaa, halkaasaad qabiilo dhan oo shiiqii shaab laha baabah ka dhigtaa, saas u qashaa, markaasaan laba iswirsan.
Nin dooda laga helay waa loo arkaa shakhsiyaad.
Marka Marka waxa weeye arrintani daraamo TikTok ay ahayd. Wuxuuna waa dumar timahay isku dhegeen, waa isjiijiideen. Gabdhaha aan heshiisiisanno, maxkamadan iyo looyaradan iyo qarashkan iyo dhibaatadan walaalayaalow iska daaya, adiga iyo kuwa kugu garaadkaaba.
Okay, isma dhamayn.
Kiiskaana naga xira.
Eeg, garyaqaanow, anuu jawaab fiican baan ku siinaya.
Tii walaal.
Horta waan ii sheegaya in ninkan garyaqaana iyo ragga kale ee Hawiye ee qabiilkooda inii caddaynaya. Ani lagama baxsado hadalkaa tiraahdo, waa ogahay, waa
Anigu weli waarka sanaagow dee.
Ukaadi, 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 ha cararin, ha cararin.
Ma carar maahan dee, meelo qaldanaad ka xiraysaa.
Meesha aad gashid baa lagaa dabagelayaa, maqas baan wataa, isug.
Meelo qaldanaad ka xiraysaa dee, lama rabo.
Qabiil ukaadi, hadda mudgal in qabiil ina wadaa inay caddaynaya. Horta garyaqaan iyo gruupka kale Hawiyaha la socda, gabadh baa ka xiran Nashaad la dhaho. Gabadhaas hadday ka hadlaan oo social media keenaan, Kiiskooda xoogaa waa lagu in kaftanka laga hela ka baqayaan, waa lagu dhaho gabadhiina baa xiran, maxay ugu doodi weyday? Luusina waxay la kiis tahay Nashaad. Haddii Luusina soo baxdo, Nashaad kiiskii baa lagu waayaya. Nimankii Hawiye marka waxay rabaan inay Luusina qori ka dhigtaan iyagoo Nashaad u socda. Hadday Nashaad aan xidhnaan lahayn, Luusina umay hadleen. Halka loo socdo oo habi loo
Annagaa fiiri, annagaa anagu dul qubaysana niyo kaygaa siigaysa marka. De waxa waa siigaysi caadi annaga tagniyo caadi Nagu dul qubaysa adu qabiil.
War mudgal. Waa ku salaamaya saxaada.
Ar waa ku salaamaya, naga tagniyo, naga
Haya, haya, hadda carar, hadda waaya guuleyso, haya.
Naga tagniyo cararka abaa ka hoos.
Haya, haya.
Tuur tuur tuur.
Waa aragtaa gariiqa inuu cararay. Marka hadda runta inii sheegaya waxa kiiska war anagu meesha tan maskax baan ku fadhinaa, iskama fadhino. Waxaynu dhan baan ognahay, munaafaqadiinaan ognahay. Waxa Luusino loo riixayo, Daahir Calos iyo Gariiqaan isku afka u yihiin oo fuusto kasta luuqa inta laga wada hadlo loo riixayo, wax kale maaha. Waxaa loo socdaa waa Nashaad. Nashaad baa la rabaa in lasoo saaro xaggan. Marka fuusto qabiil weeye, Gariiqaan insan kaga ka daba tegi maayo. Waa baran, soo dhawow.
Salaamaya, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday abti, soo dhawow, maxaa haysaa?
Maalmahan bakti nooleeyaa noqotay oo dad dhintay baa daaqadaada fiyuuska ka soo gala ayaantan. Qolka arkaysa naag baa fiyuuska.
Ningaasi waa degay baron, abti, ningaasi waa degay.
Anu cidba ma magacaabin, anu cidba ma magacaabine. Waxaa ka hadlayaa.
May Waa fahmayaaye, amboo ka qabtay markuu ka shaqeeyo.
Anu cidba ma magacaabine.
Ka dhac haa.
Dad dhintay in daaqadaada fiyuuska shalay iyo maanta.
May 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 baronow, anigu nin
Anu cidba ma magacaabin, ii waran sida kale xaaladda ka waran.
Ninka kashka waa ka qabtay, adna ninkan ka dhac, ku soco.
Ma ana qof ma magacaabin bide, anu maana qof magacaabay.
Haye, ku soco.
Ii waran xaaladda ka waran.
War waa wanaagsanaya, maxaa waraysaa warkiisi?
Waa kuu fiicanaya, maasha Allah.
Haye, maxaa xog haysaa?
Qof kasta qabiilkiisa qofka ee ka xiran inuu u hadlo waa laandheeranimo.
Waa gartay.
Aniguba markii kashka iga xirnaa waa u hadlayey.
Waa
Adiguna inaa Habi u hadasha gar baa u leedahay, laakiin waxaa liidasho ah qofka aan qofkiisa u hadli karin ee ka dhuumanaya ee qof kale isku soo lamaaninaya. Ii waran xaaladaha ka waran TikTok.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Dagaal weyn baa ku jirtaa, waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Maya, wax caadi aan ka hadlayaa inaad qofka qofkiisa inuu hadlo waa wixii loo wada dhashay.
Way, wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Horta ku warramo, anigu horta muraayas ka saaraya. Markaan xaqa ka hadlayana qurux badnaada, ma aragtaan? Xaqa waa lagu qurux badnaada. Markaan beenta ka hadli jiray, foolxumadeeda shaydaan baa saa wejiga ii mari jiray, laakiin markaan xaqa ka hadlayo waa iska nuuraaba sideeda xaqa wax, insha Allahu tacaala. Saa u nuurtaan, saa u nuurtaan.
Boqorada reer Quraysh, gabadha Ashraf, oo ku salaamaya ayay, aad baan kuu salaamaya.
Marolo midaan kuu sheegaya, marka waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, horta meeshii group group bay noqotay. Group baan halkaan ka adkaanayoo markay subax habeenkii bay soo galaan lifeka. Markay habeenkii lifeka soo galaan bay fuustay riixaan. Casarkii baanu soo galnaa, maqas baan saa loo dhacdaa, ma garatay? Meelba marba meel bay ku cararaan, marba meel bay ku cararaan, marba meel bay ku cararaan. Hadda meel ay ku cararaan bay leeyihiin. Marka groupkaas waxaan u bixiyey group WhatsApp fashilmay. Marka maxaa kaloo waraysaa? Wax kale isi arrimo shidaal ka waran, barasha ka baxaynaaba.
Dalkii horumar baa ka jira. Shidaalkii, markabkii shidaalka qodi lahaana waa taagan yahay. Nabad iyo horumar buu waddankiina ku baalkiyoobayaa. Dee dowladda Soomaaliyana hala garab istaago. Dowladda howlgalla waaweyn bay gelaysaa. Dowladda hala taageero.
Insha Allahu tacaala.
Guul iyo gobonimo, dowladda hala taageero.
Soo dhawow.
War waan dhawaay, waa ku salaamaya adiga Buran Xarfaba.
Markii inaan soo qabto ma rabin oo waxaad waqti gasta ku arkayo, maadaama ninka aniga Laba nin bay la hadasheen, ma fahmaysaa?
I know, I know, waa dareemayaa. Maan doonaya inaan la hadlaba, anu ma la hadlo ma
Ma waxaas lahaa armuday Daruush la hadlaa, ma garata?
No, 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 no. Dee see ula hadlaa? Hadday dee qabiil matalaad noqotona adaa ku hadlayay.
Ah, ma waxaas idhi, haa, ma gariiqaan baa naqaanaa, wax oran lahaa ma taqaannaa? Laba nin baa xitaa adoon la hadlin waa oran lahaa, laba nin baa meesha ku safuusheeno daarooda.
Haa, macquul lahaa. Waaba ka dhacay. Marka waxa weeye waan dareemay. Iyo waxa weeye wallaahi maasha Allah, kulle deyntii waxa weeye si la yaqaan baad u hadashay. Hadday reer noqotona dee reernimo waa matalaadeeda wada qaadatay. Hadday noqoto public figure, yacnihii arrinkaa baryahan dhan ka taagnaa, dhankeedii waad muujisay. Marka niyow waxa weeye oday meesha u fadhiyaa tahay, wixii khaldan xitaa horta runtaa fiican. Qof wixii khaldan mar kasta iyadoo xitaa qabiil la eegin, de waxa fiican moogtaa wixii khaldan xaqa mar kasta in la caddeeyo way fiican tahay. Marka dee waa meesha matalaadeeda waa qaadatay arka Sanaagow. Waa ku salaamaysa. Marka waxa weeye iska wada barnaamijkaaga.
Haye saaxiib.
Waa bal ciwaankan aan rabaa isna inaan soo waxeeya, soo follow gareeya. Labada ciwaan waxaan rabaa inaan isku wada.
Follow gareeya, garaadka follow gareeya. Daruusha waa idin soo halgamay oo waqti badan waxa weeye adigan Kasoo xabadareetay iyo dalkiiba weeye. Garaadka alla follow gareeyo, follow gareeya garaadka.
Ciwaankan labaad waxaan rabaa, labada kii kalena waa haya, labada ciwaan baan isku wada rabaa. Soo follow gareeya. 2 daqiiqaan idiin saarnaanaya, soo follow gareeya.
Follow gareeya, ha, follow gareeya garaadka. Garaadka alla follow gareeyo, insha Allahu tacaala. Waayahay.
Waxaan ku weydiiyey.
Caasha aan salaamaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Ciwaanka kale 50K waa soo maaha?
Kii kale.
Ha, warri ani habaar baa igu dhacay, saaxib yaal, iisoo duceeya Soomaaliya. Aan ducaysanaya, aamin ii qora. Niyo darwiisho dhibaata haysata, niyo clip dhan ma duubayo.
Maxaa dhacay?
Live soo galay, daaqad baan fuulaya. War clip dhan waa lay diiday. Beri hore clip waxa ku kiran jiray, hadda clip dhan maanta uma isku dirqiyey.
Meesha waa la istaagaa, midan aqoon.
Ma lay taagay clipka, waa laga taagan malaynaya. Clip dhan maba duubayaba.
Aniga
Sanadka baan soo duubaya ya.
Anigoo social media sugti maaha, xaggiisaba waa laga taagay, ma fahamta?
Burcida soo qabanaya, haddaan soo qabanaya. Ah.